Hat-trick ugu horreeyay inaan dhaliyo. Marka kulankan wuxuu ii ahaa kulan taariikhi ah.
It's my work as a striker. I have to deliver.
Waa dareemi kartaa 10 gool koox ku badaysanaysan, koox yar ayaan fariin cad diraysaa.
Dadaalkeena waa sii wadeena, waxaa waaye koobka ilaa finaal ka gaarno.
Ama fakta hore haddaa badisid, waxaa waa inta dambe tabartaada koriya, laakiin
Galabta ciyaar qurux badan ayaa ka dhacday tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Kulankii ugu horreeyey ee daafurka General Daud Cup ayaa galabta halkan lagu ciyaaray. Kooxaha kubadda cagta ee Raadsan iyo Bariga Dhexe halkan isku wada qabtay ciyaar xiiso badnood oo ay foodis dareen. Ciyaartan ayaa ku bilaabatay si dardar leh, waxaana Raadsan u suurto gashay in kulankan ay kaga baxaan iyagoo leh 10 gool iyo 2 oo ay ciyaartan kaga taquluseen naadiga Bariga Dhexe oo ka soo kicintatay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Raadsan ciyaartan waxay goolasha kaleeshay ciyaaraanada lagu kala magacaabo Cabdifataax Cali Xasan, Salmon iyo Xasan Kaafi oo kulankani qayb libaax leh ka qaatay inay Raadsan ku soo adkaato 10 goola. Ciyaaryahan Xasan Kaafi ayaa ahaa ciyaaryahaankii kulankan hat-trickii ugu horreeyey, weliba goolkiisii ugu horreeyey ka dhaliyey, sidoo kalena hat-trickii ugu horreeyey General Daawud sanadkan ansixiyey. Raadsan xil ciyaareedkan waxay muujinaysaa General Daawudka inay tahay naadi aan sharteeda yaraynin. Weliba waxaa xusid mudan in Jenaraal Daa'uud kulankiisii ugu horreeyey xilli ciyaareedkoodii iyo xilli ciyaareedkanba min 10 gool shabaqa lagu soo taabtay. Sanadkii hore sidaas oo kale waxaa samaysay naadiga Heegan oo gantaalaha Afgooye kaga adkaatay 11 gool. Sanadkanna sidaasoo kale waxaa samaysay naadiga Raadsan oo ina 10 gool iyo 2 kaga adkaatay naadiga lagu magacaabo Bariga Dhexe. Kusoo dhow saaxiib Hirish Sports.
Waa ku dhawahay aad iyo aad.
Okay, galabta kulan xiiso badan ciyaartan waa badiseen, weliba 10 gool. Adi ahaantaada hat-tricka dhalisay, kulan man of the match waa qaatay, maxay kaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay guul aad iyo aad oo qurux badan oo taariikhi ah. Si gaarna waxaa waay way ii dhiirigelinaysaa, waayo kubadda cagta muddo dheer kadib waa ku soo laabanay oo waa dareemi kartiin gaab badanaa galnay. Maantana waa ku soo laabanay. Kulanka ugu horreeyey Jannaal Daawud oo ahay, waxayna iga dhigan tahay Jannaal Daawud goolka ugu horreeyey inaan dhaliyo iyo haddana aan kusii darsaday hat-trick ugu horreeyey inaan dhaliyo. Marka kulankan wuxuu ii ahay kulan taariikhi ah, waana ku faraxsanahay.
Okay, bal maxaa laidinka fili karaa kula socda horyaalkan? Kulanka horyaalada waa cadala soo samaysan hadda, bal maxaa laidinka fili karaa xilciyaareedka?
Wallahi xilciyaareedkan insha Allah waxaan rajeynaa sida hadda oo bandhig fiican aan soo bandhignay. 10 gool ma ahan goolal yar oo laga dhaliyo goolal, inkastoo naadi Division 2 hadda kasoo baxday inaan ka dhalinay, laakiin waxaa waaye dadaal iyo juhdi aan sameynay. Waxaan rajeynaynaa inaan bandhigan aan ku socono insha Allah ilaa iyo finaalka.
Okay, welcome Hirish Sports.
Thank you very much.
Okay.
I really appreciate.
Today you match it and you played a big game and you target 10 goals. What is your
And well, I thank God for the strength and the energy that God has given to me. And it's not by my power, it's by the Almighty and hard work. Training hard. That's what, once you train hard, you play good football. Teamwork is good. So that's what gives us this goal. Yeah.
Today you target hat-trick goals.
Yeah. Ah, so it's my work as a striker. I have to deliver to get more promotion. Inshallah, I will move forward.
Okay.
Yeah.
What will you hope another game is that you play General Daud Cup?
Yeah.
What will you hope? Another games.
No problem.
Okay.
I'll be available.
Okay, you are ready? Are you ready?
Yeah. I'm ready and good.
Another games.
Yeah.
Like this.
Like this. More, more goals.
Take goal. Okay. You will defend this cup.
Inshallah.
Okay.
Yeah. Thank you very much.
Ugu saaxiib, kusoo dhawow Hirish Sports.
Waa ku dhawaa saaxiib macaan, waana ku mahadsantihiin insha Allah.
Okay, galabta kulan xiisada ciyaarteen, hat-tricka dhalisay, naadigaada qayb ka mid ah ka qaatay libax, weliba kabtanka adeeday. Kulanka maxay ka rateen 10 gool ku badsan?
Wallaahi dadaalkaa soo sameynay iyo juhdigaa soo sameynay, trainingkaa soo bixinaynay, waxaa waa garoonka ku muujinay 10 goolaa ku badanay. Insha Allah kulanka soo socdana saan isi ka fiican inaan rajinayna insha Allah.
Ciyaartoyda hore horyaalka waa ka samaysay sarka, maxaa laga fili karaa?
Insha Allah koobka horyaalka inaan qaadno insha Allah.
Sa iyo General Daudkan.
Ah, insha Allah.
Okay. Bal dareenkiina ku aadan kulmo socdo, waxaad filaysaan sidaan oo kale rajaynaysaa mise?
Saaxiib, dadaalkeena waa sii wadeena, waxaa waaye koobka ilaa finaal ka gaarno, saan si ka fiican oo sii wadeena insha Allah, guulaan rajaynayna.
Aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Okay, saaxiib, Hirish Sports soo dhowow.
Waa ku dhawaay, waana mahadsantiin.
Galabta kulan xiiso badan ciyaarteen, waxaad dhaliseen ku dhawaad 10 gool. Bal dareenkiina ku aadan kulkan?
Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay maadaama gameka koowaad ay ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guulahan iyo guulo kasii badan aan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Kulankan laba goolkee laga dhalay, kooxda 10 gool xisaabsatay. Bal dareenkaada ku aadan?
Waa dareemi kartaa 10 gool koox ku badaysanaysan, koox yar ayaan fariin cad diraysaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan 10 gool in aanu soo baxno.
Xil ciyaareedkan cabsiyaa daaraysaan kulankii ugu horreeyey, weliba xil ciyaareedkan jira Daawud naadiga labaad ee bilow kulanka hore samaysatay, sanadka hore Heegana samaysay, sanadka maxaad ka dhigtay kana samaysay?
Ma fakta hore haddaa badisid, waxaa waa inta dambe tabartaada koriya, laakiin Wareegga koowaad xalisa haddaa, alxamdulilah, wareeg hore kasoo gudubnay. Inta dambena waxaan rajaynaynaa saacad u dheelin si ka qurxan u sii dheelno.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah, hadduu ilaa mahadsantahay.
Macallimo Abshirkaaga, kusoo dhawow Hirish Sports.
Waa ku dhawaa Hirish, waana mahadsantihiin sida quruxda le aa u tabinaysaan ciyaarahan sawirada, aad ay u mahadsantihiin, waana ku dhawaa Hirish.
Galabta kulan xiiso badan ciyaarteen, kulankiina ugu horreeyay 10 goolood ku badiseen, bal dareenkiina ku aadan?
Maadaama nasiib u yeelna Jeneraal Daawud sanadka in lagu furo, waa ujeedaa maanta wacdaradaa soo bandhignay, taasoo oo sabab u noqotay inaan soo bandhigo oo mas-uulka yahay guddoomiyaha kooxda, gudoomiye Cabdi Bootaan, iyo macallimiinta iyo anoo qayb ka ah madaxa farsamada. Marka waa uda shaqaan soo qabana, waa insha Allah waxaan rajeynaa meel fiican. Hadda tijaabi ahayd kulankan, koox yar oo ku aadna division 1-ka, laakiin waxaan sugaysa kooxda MCC kulanka kale.
Sanadka hore wacdara samaysay, sanadkan Jeneraal Daawud laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, inkastoo hadda kooxda championka ku aadanaan MCC, koox yar aan ahayn, waan rajeynaynaa waxaana inaan wax badan sameyno insha Allah.
Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed, Cabdiraxmaan Rashka, Hirish Sports, tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho.